Nadiifo hadda sii bixaysan waan salaama insha Allah. Horta waxaan dhihi lahaa guul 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 waaye. Haddii meel oo qolo isbaaro laga reebi waayo, meelna qolo laleeyahay waa ganacsi ay nagu ariibiyeen. Adduunyada waa la kala ganacsadaa. Marka arrinkaas horta waxaan dhihi lahaa bulshaweynta Raxanweyn meel walba ay joogaan waxay u tahay guul oo macnaha laga dhawaajiyey. Sababta tahay waa dad dulqaad badan, waa dad ogol inay dadka la macaabilaan. Ganacsigana haddee ma aha, waa wiji, ganacsigana waa wiji iyo dabeecad waaye. Becsharada weligay becsharaan kusoo jiri jiray, ilaa haddana waa ku jiraa. Marka waxaan dhihi lahaa kuwaas qayliyana yaa loo joojinin. Dowladna wax lagu eedeeyo ma laha, waayo dowladda ayadaaba farqaha la haysto. Marka waxaan dhihi lahaa feejignaan fara badan muujiya. Kuwii ay isleeyihiin kuwana suuq naga haysana, Ilaahay tala saarta oo waxaan dhihi lahaa dadka walaalihiin waaye. Meel kasta Soomaali way ganacsataa. Kismaayo tag, meel walba tag, meeshaan America aan joogno imaaw, waa la kala ganacsadaa. Marka waxaan dhihi lahaa iimaanka Allah idinka sugo. Intaasaan leeyahay. Kuwa hadda Ceerigaabo isku haysana waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado. War tan adduunyo waaye, waa laga tagaa. Maalin kasta in wiil la dilo ma aha. Soomaalidu waa isjeceshahay iyo Soomaalida aruurteedaa jecel been waay. Nin aruurtiisa jecel ma. Haddii aruurtaada aad jeceshahay, aruur kale ha dilin, iska dhaaf. Haddaad hooyadaa jeceshahay, hooyo kale ha aynin, hooyadaduna ha dilin, hooyadaduna ha aynin. Haddaad walaashaa jeceshahay, walaaldeedu ha kufsanin, hana aynin. Marka intaasaan leeyahay. Midda kale waxaan rabay aan su'aal ay iga tahay Yuusuf Cusmaan inaad noo soo qabato waan rabnay. Sababtay tahay waddankan ciidamo fara badanaa la keenay hadda ka hor oo lasoo saxiiday oo si nabad ilaalin loo keeno. Baarlamaanka in lasoo mariyay ahayd. Marka haddii ciidamada Masar oo lala soo saxiixday oo baarlamaan aan la marinin, marka meeqa oo khatar ayaa jirto oo waddanka kusoo fuud leh oo aan baarlamaan la keenin oo saas oo kale usoo gali doonaan? Taas bal dadkii sharciga oo dhanka dastuurka aad u yaqaano bal inay falanqeeyaanna waa rabay. Midda kalena oo waxaan dhihi lahaa dadka webiyada dego, Sayid Cabdiraxmaan wax badan uu ka dhawaajiyey. Idaacadda sidaan idaacad ahaan u dhegaysanayna baa shaneemad shaneem ahaan nooga dhigteen. Marka nin sheekh oo weligiisa oo adin jiray haddii xaaran cun, haddii kale waa ku dilaynaa loo irsaday. Marka dadkaasaan nabad ku sugaynaa, ka waran aadanow? Marka haaranta anaga cunayna, adna nala cun. Marka taas waxa waaye waa adduunyo beel. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida bal wax walbow adiga iska soo qaad. Midda kalena fitnadan socoto maxaa lagu joojin karaa? Ani aragtideedii waxaa lagu joojin karaa keli ah odayaasha ayaa waxaan bilaabay, ayagaa mashruuc u ah. Qof hadduu la dilo ninaa suuqiisa furmaayo, qof haddii la dhaawaco ninaa suuqiisa furmaayo. Marka waxaan dhihi lahaa ninkii nin dilo waa in dihi laga dhiibin, khasaare aan laga dhiibin, waa in asaga la geeyaa, nafta nafta loo gooya, sababta meesha noolalaa ku jirto. Hadda ka hor 2023dii bishii koowaad waxaan la kulannay hogayaha wasaaradda isheeg, wasiir wasaaraha Soomaaliya. Su'aal aan weydiiyey oo ku jirtay jawaabtuu isiiya waxay ahayd Xamar maanta wuxuu i dhahay qofka bini'aadanka iyo dameerka qaaliya u dhahay. Dameerka waa $300. Dameerka naftiisaa qaali. Sababto tahay waxuu dhahay qofka hadduu qof dilo waa tolaa ka bixinaa, laakiin hadduu dameer dilo waxaa leeyahay adiga iska bixi. Marka sidaa daraaddeed $300 ma heli karo, laakiin $10,000na waa laga bixinaya. Marka taas waxaan dhihi lahaa laga waantoobo. Soomaalida meel walba joogtana waan salaamaya. Sida adi aad sheegaysana qur'aanka waxa waaye waayihii hore waad fiicneed oo idaacadda markaad soo gadasho qur'aanaad ku furi jirtay. Beryahan ma aqaan hamaasada kaa badataa maleyna. Qur'aanka wax badan uu hayaa. Runtii qur'aankaasina waa annagaan u baahanahay, daawuu noo yahay, waanuu noo yahay, dhan kastuu noo yahay. Marka dadaa jiro hadda qur'aanka hadduusan shidan hurdi baan ka imaanayn. Marka asbaabaha aad sheegaysana waxa waaye lama fadhiyo, wax kastaa la sameeyey, kommentida mar kasta waa akrisanaa. Marka waxaad yeelaysin inta idaacad ka hadasho dhan istaxdira. Intaasaa idin sheegi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Jugjug meeshaada joog oo ma arkaysa macnihii marti inoo ahaa. Waxaan u jeedaa Cabdisalaan ayaan usii jeedaa, isagaan macnihii rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii ma arkaysa macnihii war baa ku jira kolley dagaalka ayuu rabaa inuu ka hadla. Cabdisalaan Ceeri Gaabo.
Macallin waa iyo iyo akhyaarta kale dhammaan waan salaamayaa, ma garat?
Salaamullaahi.
Horta arrinta xalay oo dee gabdhihii afartii xabo, maclinow, afartii gabdheed oo shalayto muxuu ahaa baatiyaasha ka hadlayay, horta wax weyn Raxanweynaysan war xalayna waa ka hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Raxanweyn dhulkoodii bay joogaan, maamulka Puntland ballanqaad bay ka haystaan oo maxay ahayd Garawana doorashay ka soo galeen, meeshay doorashada ka soo galeen oo xildhibaanka ka heleenna cid ka tarxiilaysa malo, waa dhulkoodii waaye. Taas waxay caddayn u tahay xildhibaanka meeshay ka heleen oo laga doortay inay dhulkoodii joogaan, muxuu ahaa qadarin iyo maamuusna ku haystaan. Marka afar gabdhood oo gafuurka soo xirtay meesha Raxweeyeysan wax weyn u arkin. Waxa weeyaan ciday matalaan iyo ciday mas-uul mahan naaga baati gadanayo oo laba laba yuuraya ka hadlaya, maxay ahayd toy reer Garawena ma matalaan. Hadday daddabada ka soo juqayeen ku gabanayeenna yaysan wax weyn u arkin, muxuu ahaa naaga iska hadla weeye. Meesha maamul adag baa ka jira, hay-adihii dowladdana waa wada shaqaynayaan, hadday buluus tahay iyo hadday security kuwa muxuu ahaa dharcadkaa tahay, kulli waa la shaqaynayaa. Waxaana baaritaan baa lagu hayaa, iskaga soo boodmaa ma muxuu ahaa wax walba ka hortag iyo dabagal bay leeyihiin. Marka kuwaan hadda way hadleen, gafuurkana way soo harteen, way soo xirteen, baatiyaal iyo 2 yuuro iyo 1 yuuro iyo waxaan macno lahayna way ka hadlayeen. Marka meesha Raxanweyn yaysan waxaan wax weyn u arkin, taas baan meeshaan ku baraarujinaya. Meeshana maamulka ballanqaadna way haystaan, haddana xildhibaan bayba ku yeesheen Garowe, khaasatan Puntland, Qarnana waa ku leeyihin. Meeshaana maxay ahayd hadda waa ka soo galeen, maxay ahayd toy Danina wuxuu ballanqaaday maamulka inuu sare uu ka mid ay ka mid noqon doonaan, sababtoo hadday Boosaaso tahay iyo hadday Qarno tahay iyo hadday Garowe tahay iyo hadday Gaalkacyo tahayba, Raxan Weyn si lixaadle bay u degan tahay, waana ka ganacsadaan, dadkaas degan bayna ka mid yihiin. Dhulkuna waa dhulkoodii, waa dhul Soomaaliyeed, laaji maahan. Qof laajiya baa dhulka dhul laga tarxiila dhul Soomaaliyeed dhaqan maaha. Maxay ahayd to annagu wax tarxiilaya reer waqooyi baan aragnay. Maxay ahayd toy iyaguna muxuu ah waa ogeedoo meeshay wax ku tarxiileen wixii ka dhacay waa ogeedoo kabalaan bay kaga careen oo masiibo xag Ilaahay ka timi baa ku dhacday. Marka dhaqan maaha, dadkan dhaqan ma ahan. Qofku hadduu dembi galo muxuu ahaa dee waa dembiile, laakiin qof aan dembi galo maxaad muxuu ahaa aniga iga ganacsiga iga badisayna wax qof weyn meel la soo istaaga maaha. Marka muxuu ahaa waxba marka meesha Raxawan arrintaanu yaysan maaragtay kulayl badan ku keenin baan oran lahaa. Waxaan waa wax meesha dad intellectual waaweyn oo muxuu ahaa wax kala garanayaa jooga. Taa intaas baan oran lahaa. Waxaa soo hartay Ceerigaabo. Adiga Nadiifo hadda iyo arrintii lahaa Garxajis waa dagaalamaan baan maqlayay, macallinow. Horta Ceerigaabo anugu fakarkaa fakar ka duwan baan qabaayo. Ceerigaabo horta waa dagaal, dagaal ma hurayso. Ani kelmadda aniga maanta iga qor, sababtay waana sababaynaya waxaysan dagaal u hurin. Ceerigaabo waxaa wada dega Harti iyo Isaaq baa wada dega. Xaafad bay leeyihiin, xaafadda weliba qadiimiga oo muxuaha santarka magaalada oo Ceerigaabo dadka ugu horreeyey Harti bay ahaayeen, ama Warsangele ha noqdeen ama Dhulbahanta ha noqdeen. Marka intay leeyihiin calankan Somaliland calan baanu ka taagaynaa oo dowlad baana, Ceerigaabo lagu heshiin maayo. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay mid lamidana ka dhici doona, sababtoo ilaa ay Khaatumo ka aqoonsadaan oo muxuu ahaa dhinaca muxuu ahaa Hartiga may ogoloo dee muxuu ahaa Harti waxna waa Puntland, waxna waa Khaatumo waay. Marka waana Harti waa isku duuban yahay oo ama Puntland ha aadeen ama Khaatumo ha aadeen, waa isku duuban yihiin. Marka ilaa ay ogolaanayaan calanka Khaatumo in laga taago xaafadda Hartiga, in laga taago calanka Khaatumo, muxuu ahaa dagaal waa imaanaya. Waxaan hadda dagaal saqajaameedkaana kaasu dagaal fiican maaha oo baadiyaha iyo nin miskiin oo waxba galansanay, nin dukaankiisi lagu waxaasu waxa weeyaan dagaal shaashiyad weeye. Muxuu ahaa waxaa saqajaannimada dagaal maaha, laakiin Ceerigaabo dagaal weyn baa ka dhici doono. Muxuu ahaa ama Muuse ha ku soo gabado ama yuusan ku soo gabadin, Muuse waa laga jafi doonaa. Goor laga jafaba Ceergaabo waa laga jafaya, sababtoo ah waxa weeye maxay ahayd toy dee maxay ahayd toy laba Muuse dowlad buu sheeganaya, dhulkaanuna waa Soomaaliya. Marka laguma heshiinayo, Ceergaabo waa furin waayo. Hadda ka horna madaxweynihii hore ee Puntland Axmed Karaash oo ah halyey muddo dheer usoo halgamay Khaatumo, usoo halgamay Puntland, usoo halgamay, Wuxuu yidhi xajkaan aadaya, laakiin xajka hadda ma aadaya Ceergaabo intay wax ka dhacayaan. Wuxuuna sheegay calanka Khaatumo in laga taagi doono Ceergaabo laga taagi doono. Aniguna fakarkaasaan ku raacsanahay. Waxaa soo haray Garxajis baa dagaalama. Garxajis xaggee ka dagaalamaan? Garxajis iyo Habar Jeclo waxa Laascaanood ka dagaalamayay labadooday ahaayeen. Maxay ahayd toy maxaabiistii lagu qabtayna labaduna Garxajis iyo waxay ahaayeen iyo Habar Jeclay ahaayeen. Maxay ahayd toy wixii ku dhintayna Garxajis iyo Habar Jeclaa ugu badnaa. Afar nin oo buurta ay saareen Garxajis buurta may fuuleen Gacan Libe ah. Muxuu ahaa buurtay fuuleen, buurta laftigeedii baa loogu tego laga soo dejiyey. Haddaa muxuu ahaa ay dagaalyahan yihiin buurta may fuuleen, muxuu ahaa bahashii oo Garxajis muxuu ahaa may fuuleen. Waa tii laga soo dejiyo ogeyd oo ay nabadda qaateen oo ku guuxeen. Muxuu ahaa mar kale saasoo kale intay qaateen haddana waxay yidhahan waa shiraynaa, buurta daaladhabadeeda ku shireen. Mar kale intay qaateen bay yidhahan waa dagaalama Ceergaaba. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Caare isagoo la caysanaya ilaa iyo Boosaasaa laga tuuray. Mar kale Hargeysaanu maxay yahay waxaan ka ridaynaa bay yidhaha Shoobro Muusa ku mudarana 9 qof markii laga dilay nabad bay ku guuxeen oo qaateen. Garxajiska dagaalamaya anigu aa sheegayseen midaan aqaana maaha, waa Garxajiska oo cusub baan malaynayo. Marka Garxajis ma dagaalamaan. 30 sano Cabdiraxmaan Tuur waa laga caybsaday waagii maxay ahayd toy SNM ninkii usoo halgamay oo SNM guddoomiyaha u ahaa oo dhulka qabsaday buu ahaa. Muxuu ahaa hal sano intuusan haysan baa laga caybsaday. 33 sano bay marba buur fuulayeen oo xukunkii lamaa laga dhaariyey. Marka anigu Garxajiska geesiyaal weeye waa dagaalamaan aad leedihiin, aniga wallaahi macalinow ma garanayo hadduusan mid kale ahayn oo cusuba hadda yimi.
Waay, adiga nafsadaada hadda waxaa sheegtay Tuur baa dhul badan qabsaday, dabcan Garxajisuu watay markaasi SNM isagoo wata. Marka taasi nafsadeeda soo dagaalyahanimo ma caddaynayso?
Macallin, horta dadka waxbay ka qaldaan. Aniga hayla doodeen muxuu ahaa taa dadka haygala doodeen. Tuur waxba ma qabsan. Caydiid iyo dhinac Warjees iyo Caydiid meel la yidhahdo Farjanno bay muxuu ahaa heshiis ku wada saxiixdeen. Ninka la yidhahda Caydiid isagoon Xamar soo gaarin baa dowladdii burburtay. Cumar Jeesna isagoon soo gaarin bay burburtay. Ninka la yidhaahdo Tuurna isagoo Etoobiya weli ku xiyiran oo qaxooti ku ah bay dowladdii burburtay. Dhulkan dowladdan fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi kitaabka jaamaca soo dhaar maaha magaciiso qof aniga hadda cidi dhaarsanayso daynigu le ma jirto. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee baanu maalin waxaan ugu nimi aniga nin kaloo sargaala baa waxaan ugu nimi meel la yidhaahdo Afmeed. Afmeed mashruuca beeraha oo Afmeed la odhan jiray inaad taqaana iyo in kale ma aqaanay. Meesha buur dhuubay ahayd, waa markuu xukunka ka dhacay weeyaan. Marka goor galaba bay ahayd oo muxuu ahaa meel uu fadhiyo hargalbeeda baanu iskala sheekaysanay. Marka ninkii baa wuxuu ku yidhi yarka kale sargaal buu ahaa, wuxuu ku yidhi oo Bayl Cadii ahaa seertii laba xidiglayaasha Bayl Caddaa. Marka wuxuu ku yidhi Maxamed Siyaad Barrow muxuu ahaa ma inaad xukunka aad ku soo noqotid oo mar kale aad qabatid baad jecesha? Wuxuu yidhi anigu xukun uma cil qaba buu yidhi. Ummadda Soomaaliya meelay joogaanba midaan dhalay iyo midaanan dhalinba marbay aabbay wada tiribi, laakiin magaalada Muqdisho aniga ugama soo bixin, awood laygagama soo saarin buu yidhi. Ciyaal baalashlayaal oo kacay bay ahay wixii magaalada muxuu ahaa uga soo baxay buu yidhi. Waddankana baalashlayaal uga tegi maayey. Ilaahay baa ku dhaaftay inuusan wax kale nagu hor ma garata. Marka horta meeshan waagaas dadka hadda faanfaanayo waxbaa rinay Siyaad Barraa rinay muxuu ahaa cid la dagaalantay ma jirin. Magaalada waa looga baxay. Maxay ahayd waxa la heestana maxaa kaarayaal baa dusha mid Xirsi la yidhahdo gudoomiye ku-xigeenka waa ninka yidhi kaaray dulmaray anoo dagaalamayo SMT baa kaaray jiiro dulmaray ku yidhi. Waa Xirsiga wasiirka madaxtooyada ahaan jiray. War waxaa faanka dadka waxaa la rabaa faan iyo been. Marka
Marka waxaa leedahay
fiiri kelmadaas aan ku darsado.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay Siyaad Barre Xamar kuma dagaalamin.
kelmadda aan ku darsado. Kuma dagaalamo, xaggee kaga dagaala? Kuma daga wallahi isu ku dagaalamin iyo bilaahi kuma dagaalamay. Hal madfacan lama ridin, gantaalihii oo dhan lama ridin. Xaggee yaa ku dagaalamay? Hubkii iyo dowladdii baa looga baxay oo bangiyadii iyo wax walba shaqaynayaan oo korontadii iyo biyihii wax walba joog wixiina waa la fiiqday. Ilaa habtana waxbaa xukumayna, waxna lama xukumi yaqaan. Midda kale Tuur baan kaaga sii warramaya. Tuur maxay ahayd toy SNM ninkii gooyey buu ahaa yiri la yiri madaxweyne loo doorto. Miyuu waa tuu orday Caydiid intuu hoos tagay madaxweyne ku-xigeen noqday Salbalaar. Hadduu awood leeyahay ma intuu soo cararo Hargeysa iyo dhulkaasoo dhan laga soo cayrsaday oo Xamar yimaado buu Salbalaar Madaxweyne ku-xigeen ka raadsan lahaa hadduu muxuu ahaa awood iyo karti iyo dhul ku dagaalamayo dad u dagaalamo haysto, miyuu intuu qaato hoos fadhiisan lahaa Caydiidoo woolloora oo qabiil hogaaminaya, buu qabiilkii haddana madaxweyne ku-xigeen u noqon lahaa? War xaqadii runtaynu ka hadalno.
Waay, hadda Ceeri Gaabo ma arkayse maxay ku dhammaan doontaa arrinteeda ugu dambayntii ra'yigaaga?
Ceerigaabo dagaal ma horta waay, wax ma horteed ma oran jiran qoladan dagaal. Ceergaabo dagaal ma hurayso. Sababtaasoo ku horayna Ceergaabo waxa weeyaan Hartigu dhulkoodii bay doonayaan, dhulkoodii ilaa ay helaanna, ilaa ay gaaraanna way tegay, way tegay, way tegay Ceergaabo.
Laakiin Ceeri Gaabo soo ma qaybsano oo Isaaq iyo Hartiga soo ma macnihii ma wada degano, soo ma kala deganaa? Maxay tahay dhul ka maqan?
Hartigu dee ciidankoodu magaalada ma joog meesha maxay
Sug, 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 sug marka, sug, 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 sug. Waxaad inoo sharaxdaa Ceeri Gaabo. Waxaan ognahay sida macnihii dadka ay sheegayaan inay qaybsan tahay Soomaan. Qaybna waxaa degan Harti Daarood isku soo wada duub, qaybna Daarood baa degan, qaybna Dir baa degan. Maxay tahay waxa qaybna calanka waxaa ka taagan Daaroodka, qaybna calanka macnihii Isaaq ama Dirtaa ka taagan? Waa maxay marka Hartiga dhulka ka maqan adiga aa sheegaysid? Noo sheeg.
Horta anaa kuu sheegay. Horta magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo degmooyinka ugu badan Warsangeli iyo Dhulbahantaya dhulka ugu badan Ceerigaabo hal degmaysaa ku leeyihiin. Markii degmooyinka hoos yimaado magaalo madaxdana waa la wada degan yahay. Marka magaalo madaxda maamulka muxuu ahaa Hartigu ma gaarsiisanay, Puntlandna ma gaarsiisanayn, Khaatumana ma gaarin. Marka hadda Khaatuma hadda calanwalaynayso xaggaa u socota, Khaatuma waa inay gaartaa Ceerigaabo, waa in Khaatuma gaartaa, laga taagaa calanka muxuu ahaa. Annagu dhul ma kala lihin Harti haddaan nahay ama maamul ma kala lihin, laakiin waa inay Harti gaaraan magaalada la yidhaahdo Ceergaabo qaybtooda administrationkooda waa inay hoos yimaado oo muxuu ahaa maamulka hoos yimaado. Inta keliya la isku hayana waa maamulka mooyaane, dhul kaloo hadda la isku hayo male. Dhulku Harti waa joogaan, waana degan yihiin, guryahoodana waa
Waay, laakiin calanka macnihii Warsangeliga meesha uu ka taagan yahay, so calan meeshuu ka taagan yahay, so administrationkii Warsangeli kama shaqeeyo?
Warsangeli administration gaara ka mid maaha. Warsangeli waa Puntland.
Waa ogahay. Puntland waay, laakiin sidaa dee sug, Puntland wey.
kan
Puntland calankeedu hadduu ka taagan yahay meesha Warsangeliga ama Hartiga uu degan yahay, already calanka meesha laga taagay, ma arkayse maamulkii uu ka shaqaynaya soo ma calankii maamulkaa isku xiran?
Maya, horta macallino waa inaan fahamtaa macnaha waxa weeyaan xaafadda oo magaalada gudaheedaan ka hadlaynaa. Warsangeli dhulkooda dhan iyaga haysa, Ceelaayo, Laasqoray, muxuu ahaa Baran, muxuu ahaa.
Ceerigaabada nafsadeedaan rabaa. Ceerigaaba calan male Puntland ma ka taagan yahay mise kama taagna?
Miyahow, horta shuur ma hubo, laakiin waxaan u malaynayaa xaafadda meeshan maamulka SNM baa cashuurta ka qaada, magaalada gacanta ku haya, ma garat?
Magaalada oo dhana?
Maamulkaas
Magaalada oo dhana?
Kale kama jiro niyow. Magaalada maamul dadku waa degan yihiin kama
Maya, magaalada oo dhan magaalada oo dhan maamulka Muuse Isaaq miyaa cashuur ka qaata magaalada oo dhan Ceerigaabo?
Magaalada ayagaa maamula, magaalada ayagaa maamula, xaafadda waa la iska degaya.
Okay, marka waxaad leedahay magaalada oo dhan iyaga cashuur ka qaata, annaga dhinacaan degannahay baan rabnaa marka inaan maamulano, aan cashuurta ka qaadano.
Maamulkaa la gaarsiinaya, waxaa la gaarsiinaya maamulka Harti baa la gaarsiinaya cid kastaa Maamulka Harti baa la gaarsiinayaa.
Haddaan ku fahmay marka. Okay, haddaan ku fahmay.
Maxay haytoy iyaguna kama soo gudbayaan muxuu ahaa xaafadooda kama soo gudbayaan. Magaalada Gaalkacyo Axmed Garaash baa sheegay, hadalku waa cad yahay, laba maaha. Wixii Gaalkacyo oo kaley noqon doontaa Ceergaabo. Waana run, annaguna waa aamsana, waana nin ugaaryahan oo Naaleeye Axmed. Ceergaabo ilaa calanka laga taago ama Khaatumaha laga taago ama Puntland laga taago ama Aakhir hata whatever wixii raba ha laga taaga, Ceergaabo qaxma hurta waay. Anaa hadda caddaynay, dagaal ma huraysaa.
Waaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu marti ahaa. Wuu mahadsan yahay Cabdisalaan sida uu u dhigay, ma arkayse ra'yigiisi macnii waa uu gudbiyey, waxbuu noo sheegay, ma arkayse waxbaa naga maqan uu yidhi, maamul baa naga maqan sida uu caddaystay isagu.